Dalada naafada ee heer qaran, lagu socodsiinaya Wasaaradda Qorsheynta Horumarinta Qaranka, lagu socodsiinaya Wasaaradda Arrimaha Gudaha, lagu socodsiinaya Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada. Warqad
Nahay boodhka guud ee dalada naafada inaanu kala noqonay xubinnimadii uu xubinta nagaga ahaa.
Qalab male xafiiska u dhex yaala, male shaqaalo gobolada ku matala, male shaqaale xarunta gurigiisa ku dhex dhigta ku matala.
Dabeedna lacag intii daladu qaadanaysa in leegun baa loogu soo daray. Annaguna waxaanu isnidhi mar haddii dad naafaa, dee nin magac naafaa sheeganaya lacag loogu soo daray, waxba ha eryanin oo ha dacweynin.
Magac been abuura oo aan ahayn magacii dalada naafada uu kusoo galay ee ahaa Saraar Disability Organization ama ururka naafada ee Saraar ee ka dhisnaa gobolka Saraar ee degmada Cayn.
Dalladda guud ay ku midaysan yihiin ururada naafada Jamhuuriyadda Soomaaliya heer qaran ee SNDF oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xaruntooda guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen in war ay sheegeen inuu ka soo yeedhay Daahir Jaamac Diiriye aanu ahayn war. Waxayna sidoo kale shirkaas jaraa'id ku sheegeen in Daahir uu ku shaqaysto magaca dalladda naafada, laakiinse uu ku soo galay dalladda naafada isagoo sita magaca ururka naafada ee Saraar. Waxayna sheegeen in dalladdu ay caddaynayso inay ka saareen xubnimadii dalladda, iyagoo sidoo kalena ku eedeeyey Daahir inuu miisaaniyadda keligii qaato, shaqaalan aanu lahayn, gurigiisana uu xafiis ka dhigtay. Haddaba dalladda guud ee naafada oo ay horkacayaan xubno ka tirsan boodhka, ugu horreeyo guddoomiyaha dalladda guud ee naafada, guddoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale agaasimaha dalladda naafada iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan boodhka dalladda oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha dalladda guud ee naafada heer qaran SDF, Sakariya, waxaanuu yidhi:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta bishu tahay 12 bishii lixaad 2025-ka, xagga waxaanu ku qabanaynaa annagoo ah dalada naafada heer qaran ee magaceeda loo soo gaabiyey SNDF, anigoo ah agaasimihii fulinta ee dalada naafada heer qaran, sidoo kale uu fadhiyo guddoomiyihii dalada naafada, xubno ka tirsan boodhka dalada naafada ee SNDF. Xagga waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id oonu ku bayaaminayno warar baraha bulshada lasoo geliyey, wararkaasoo dhigaya in nin magaciisa la yidhaahdo, magaciisa Daahir Jaamac Diiriye, uu ku hadlo magaca dalada naafada ee SNDF. Waxaan halkan ku bayaaminaynaa, intana bayaaminka sheegin, dalada naafada ee heer qaran ee magaceeda loo soo gaabiyey SNDF waa dalad guud oo matasha dhammaan ururada naafada ee Somaliland, dhammaan lixda gobol ee Somaliland ururada naafada ka jira, hadday tahay ururada dadka socodka naafada ka ah, hadday tahay dadka ururada maqalka naafada ka ah, hadday tahay ururada dadka muxuu ahaaye aragga naafada ka ah, socodka naafada ka ah. Dalada naafada ee SNDF waxaa hoos imaaday 26 urur oo ka dhisan dhammaan gobolada iyo degmooyinka dalka. Xagga waxaan ku bayaaminaynaa in ninka magaciisa la yidhaahdo Daahir Jaamac Diiriye uu ku hadlo magaca dalada naafada ee SNDF. Waxaa jirtay qoraal ay soo saartay Wasaaradda Qorsheynta Qaranku oo warqadaas dhigaya in aanu muxuu ahaye Daahir Jaamac Diiriye ku hadli karin magaca dalada naafada ee SNDF, laakiin uu yahay urur ka tirsan ururada naafada ee hoos yimaada dalada naafada ee SNDF. Ururka uu kusoo galay magaca dalada naafada hawnaga ka tirsanaana ee ahayd ururka la yidhaahdo Saraar Disability Organization, laakiin markii dambe uu la baxay magac u dhow magaca dalada naafada, isagoo sheeganaya inuu yahay gudoomiyaha dalada naafada ee muxuu ahaye ee qaranka. Warqadaas waa warqad ay soo saartay markii taariikhdu ahayd 26-kii bishii saddexaad 2019, oo annagu aan u gudbinay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, oonu kaga codsanay in wasaaraddu ay bayaamiso inaan anagu nahay dalada naafada heer qaran, wada shaqaynana leh dhammaan hay-adaha dowladda, hay-adaha maxalliga ah, hay-adaha caalamiga ah iyo shirkadaha gaarka loo leeyahayba. Warqaddaa waxay taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii saddexaad 2019 ay ku bayaamisay Wasaaradda Qorsheynta Qaranku in dalada naafadu ay tahay dalada matesha dhammaan ururada naafada ee heer qaran ee SNDF, sidoo kalena uu yahay ninka la yidhaahdo Daahir Jaamac Diiriye urur ka tirsan ururka dalada naafada ee SNDF. Sidoo kale xagga waxaa ku xusan warqada ay soo qortay Wasaaradda Arrimaha Bulshadu bishii tobnaad, 10-kii bishii sagaalaad 2021, oo kaga hadlaysay in magac been abuura samaystay ninka la yidhaahdo Daahir Jaamac Diiriye, isagoo oo sheegta magaca dalada naafada. Xilligaa warqad baa lasoo qoray lagu socodsiinayo taliyaha CID da, lagu socodsiinayo dalada naafada ee heer qaran, lagu socodsiinayo Wasaaradda Qorsheynta Horumarinta Qaranka, lagu socodsiinayo Wasaaradda Arrimaha Gudaha, lagu socodsiinayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada. Warqadaasna waxay soo baxday 10-kii bishii sagaalaad 2021.
Xilliga iyadoo warqad qabasho loo soo qabtay ayaan anagu dalada naafaha waxaan waawaan ka sameynay, maadaama uu ruux naafa yahay Daahir Jaamac Diiriye, in arrinkaas si hoose loo dhameeyo. Haddaba taas iyadoo ka duulayna, waxa dhacay markay taariikhdu ahayd 6dii bishii afraad 2025, waxay wasaaradda arrimaha bulshadu ururada ka qaata kabka miisaaniyaddu, kabka kaga jira miisaaniyadda ee loo soo dhexeeyay wasaaradda arrimaha bulshadu, waxay go'aansatay wasaaradda arrimaha bulshadu iyadoo kaashanaysa wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guuda qaranka in la sameeyo audit la geliyo ama hanti dhowr la geliyo sida u shaqeeyaan ururada kabka ka qaata wasaaradda arrimaha bulshada, maadaama kabkaa waxa cashuurta ummadda looga soo qaadaya tahay ummadda in lagu shaqeeyo. Warbixin bay soo saareen. Warbixinta ay soo saareen waxay ku caddeeyeen in ururada qaar ay si fiican u shaqeeyaan, xafiis leeyihiin, board leeyihiin, ay qabsadaan muxuu ahay shirweynahooda, muxuu ahay sanadla dhowrkii sanadba mar ay shirweynahooda ay qabtaan, mudaxiriirkiisa ay ku qabtaan. Sidoo kalena waxay soo saareen ururaad shaqaale inay leeyihiin, xafiis shaqeeye inay leeyihiin, xafiis howlgalay inuu jiro yahay. Haddaba waxaa soo baxday warbixinta ay ururinayeen anaga noogu yimaadeen 6dii bishii afraad 2025 in ninka magaciisu yahay Daahir Jaamac Diiriye aanu lahayn xafiis, gurigiisa uu galo ayaa xafiis u ahaa, qalab male xafiiska u dhex yaala, male shaqaalo gobolada ku matala, male shaqaale xarunta gurigiisa ku dhex dhigta ku matala. Guddidu waxay sameeyeen markay u kurgaleen Jaamac Daahir Jaamac Diiriye garaaceen. Jaamac maalintaa wuxuu sheegay inuu muxuu ahay ka maqnaa, muxuu ahay wadanka magaalada ka maqan yahay. Markii dambe loo kuurgalay waxaa la ogaaday Jaamac inuu magaalada joogo. Xafiiskiisii marka la eegana wuxuu noqday gurigiisa ayaa xafiis u ahaa oo muu lahayn xafiis ku howlgalo. Haddaba anagoo taa ka duulaynaa iyo cabash iyo muxuu ahaye been abuur uu samaystay, sida warqadaa ku qoran wasaaradda arrimaha bulshadu ay soo saartay iyo sidoo ku qoran wasaaradda qorshada qaranku ay soo saartay, inuu Daahir sheegtay magac been abuura oo aan ahayn magacii dalada naafada uu kusoo galay ee ahaa Saraar Disability Organization ama ururka naafada ee Saraar ee ka dhisnaa gobolka Saraar ee degmada Caynabo ka dhisnaa. Haddaba anagoo taa ka duulaynaa, wuxuu sameeyey Daahir Jaamac Diiriye inuu been abuur u sheegto hay-adaha maxalliga ah, hay-adaha caalamiga ah iyo hay-adaha dowladda wada shaqeynta aan leenahay. Anagoo taa ka duulaynaa, boodhkii dalada naafada isku yimid, wadatashi kadib waxa dalada naafadu iyo boodhkeedu ay go'aansadeen in Daahir Jaamac Diiriye lagala noqdo xubinnimadii uuna ka tirsanaa dalada naafada heer qaran ee loo yaqaanay SNDF. Maanta laga bilaabo waxaan u sheegaynaa madaxweynaha qaranka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dhammaan hay-adaha dowladda ee wada shaqeynta leenahay, hay-adaha maxalliga wada shaqeynta aan leenahay, hay-adaha caalamiga wada shaqeynta aan leenahay, in ninka magaciisa la yidhaahdo Daahir Jaamac Diiriye aanu wax xubin ah ka ahayn dalada naafada heer qaran SNDF, sidoo kalena aanu ku hadli karin magaca dalada naafada, sidoo kale aanu ku hadli karin magaca ururada naafada, maadaamuu muxuu ahaye Jaamac Daahir Jaamac Diiriye uu ka leexday wixii ay u dhisnaayeen ururadu ee ahayd in si hufnaan loo shaqeeyo, miisaaniyadda la bixiyo ee dadka cashuurta laga soo ururiyo loogu talagalay in ururada naafada lagu xoojiyena, sida ay dhigayeen muxuu ahaye xeerarka waddankeenu, uu Daahir Jaamac Diiriye uu keligii qaadanayay. Lacagtaasina waxay ahayd lacag uu keligii qaato, lacag uu keligii isticmaalo, xafiis male, kombiyuutar uu ku shaqeeya, xafiis u qalabaysan male, sidoo kale shaqaale male, gobolada shaqaale ku matalan male. Marka xaggan waxaan ku cadaynaynaa dhammaan hay-adaha muxuu ahaye wada shaqeynta aan leenahay, iyadoo ogsiinayna madaxweynaha qaranka ku sarreeya inaanu Daahir Jaamac Diiriye ahayn urur matalo ururada ku shaqeeya hoos imaada dalada naafada. Sidoo kale ninka la yidhahdo Daahir Jaamac Diiriye wuxuu ka cawday madaxweynaha qaranku leeyahay madaxweynuhu wuxuu naga diiday inaan la kulanno. Xagga waxaanu ku cadaynaynaa in haddii madaxweynaha ballan laga soo qabanayo, cidda ballanta qaban kartaa ay tahay dalada naafada heer qaran ee magaceeda loo soo gaabiyey CDF, maadaamay tahay dallad ay ku midaysan yihiin dhammaan ururada naafada ee ka jira Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa annaga oo ka codsanayna, anagoo ku socodsiinayna madaxweynaha qaranka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, hay-adaha muxuu wada shaqeynta leenahay maxalliga ah, hay-adaha caalamiga ah, hay-adaha dowladda een wada shaqeynta leenahay, in ninka magaciisu yahay Daahir Jaamac Diiriye aanu ku hadli karin magaca dalada naafada ee heer qaran, inaanu ahayn urur ka tirsan ururada hoos yimaada dalada naafada, ururka uu sheeganayaana inaanu u qalmin inuu matalo dadka naafada ah, maadaama uu wax isdabamarin iyo muxuu ahay been abuur Iyo magacii dalladda uu hafrayo, uu been ka sheegayo inuu dalladda naafada matalo uu sheeganayo. Iminkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa Cismaan Axmed oo ka tirsan boardka dalladda naafada SNDF. Deedna waxay noo soo xidhi doonaa guddoomiyaha dalladda naafada, Daahir Cabdi Xuseen, oo isaguna bayaamin doona barnaamijka maanta aan qabanayno. Kusoo dhawow, muxuu ahay, mudane Cismaan Axmed.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay guddoomiyaha dalladda guud ee naafada heer qaran ee SNDF, Daahir, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka Ismaaciil, iyagoo faahfaahin ka bixiyey islamarkaana si weyn u eedeeyey Daahir. Ayaa waxay sheegeen Daahir Jaamac inuu sheegto islamarkaana uu ku qaraabto magaca dallada guud, balse ay ka saareen xubnimadii dalladda maadaama ururkiisu aanu ahayn mid sifa sharciga u shaqaynaya, waxayna yidhaahdeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Daahir Cabdi Xuseen, guddoomiyaha dalladda naafada Somaliland. Anuu laba arrimood baan ka hadlayaa. Hadalkii intiisii badneed Cismaan iyo waxaa dhameeyay agaasimaha. Mid waxa weeyaan, ninkan isku magac baanu noqono, isna Daahir baa la yidhahda, Daahir baa la yidhahdaa, magacii dalladana wuu sheeganaya. Dabeedna dadkii confuse bay ka qaadeen oo qof waliba anigun bay weydiinaya, odhanaya ani hawshaasaa dhacday, maxaa ka jira? Horta taa waa waxa weeyaan raaligelin baan ka bixinaynaa. Midda labaad waxa weeyaan, guddidan wax baadhaysay ee ay soo dirtay wasaaradda qorsheyn, wasaaradda shaqogelinta iyo maaliyaddu, annagu maanaan garanaynin guddida, aqoonna maanaan lahayn, ciday yihiin maanaan garanayn, magacyadooda xitaa maanaan aqoon, iyagunbaa isukaayo sheegay, nalooma sheegin. Telefoon bay nagala soo hadleen, waxay yidhahdeen un miyaad joogtaan xafiiskii, waan idiin imanaynaa. Haabaan ku nidhi, way noo yimaadeen, 10 su-aalood bayna weydiiyeen, 10kii su-aalood baanu uga jawaabnay. Marka waxa iyagu dee soo diyaarsadeen ayay ku baadhayeen, waxba qof walba dee inuu buuxiyo shuruudihii iyo inaanu buuxin iyagaa kala ogaa. Haa, annaguna maanaan ogeyn, manaanaan aqoon reera yihiin, maanaan aqoon. Wuxuu sheegay inay reera yihiin oo ay qabiila yihiin. Annagu shaqaalo dowladeed baana bay nagu yidhaahdeen. Wasaaradda waxaanu ka soconnaa maaliyadda iyo qoyska iyo xisaabiyaha guud. Markii dambena riboodkii ay soo saareen dee qof walba waxay ku arkeen unbay u keeneen. Marka horta taa raaligelin buuxda ayaanu ka bixinaynaa haddaanu nahay madaxdii dalladda. Wasaaraddaanu raaligelin siinaynaa, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda naafada intaba. Hadalkaa uu ninkaas yidhi raaligelin baanu ka bixinaynaa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Idinku waxaad tihi dalladii naafada Somaliland. Inta badan waxaa jira ururada marka ay ku boobaan dallad, awaamir bay qaataan, xeerar bay leeyihiin. Maxay tahay markaa awoodda siisay inuu idin baalmaro, maadaama ururkii dalladii guud tihiin, line ministerna aad u tihiin? Muxuu idiin dhaafay? Maxay tahay, sideed u maamuli karaysaa markaa ururada kale haddii aan cidiba ismaqlin?
Mushkiladdu waxa weeyaan, horta ninkan markii lacagta loo sii daynayay miisaaniyadda, wasaaradda ku shaqadana lama soo marinin, wasaaradda maaliyaddana lama soo marin, baarlamanka ayaa toos ugu soo daray miisaaniyadda. Annaga dalad ahaan waxbana lagama weydiinin, wasaaradda shaqadana waxba lagama weydiinin, wasaaradda maaliyaddana waxba lagama weydiinin. Dabeedna lacag intii dalladdu qaadanaysa in leegun baa loogu soo daray. Annaguna waxaanu isnidhi mar haddii dad naafaa dee nin magac naafaa sheeganaya lacag loogu soo daray, waxba ha eryanina oo ha dacweynina, bal isagu suu u maamulaya eega. Marka dee tiina watan soo xidhatay imika.
Marka xasaaradii baad kala noqotay markaa?
Haa, waanu kala noqonay. Dalladayada ka mid maaha, mimbarnimadii waanu kala noqonay. Marka horeba mimbarka uu noogu jiray dee wuxuu ahaa Saraar Disability Organization buu ahaa. Magacan dambe, magac Somalilantan uu sameeyey dee wasaaradda qorsheyntaa samaysay, meel laga sameeyey ma garanayno. Waanu ka dacwoonay dhowr jeer, ilaa imikadaa weli way socotaa.
Tallaabadii horeba looga qaaday?
Tallaabooyin hore waa laga qaado, laba warqadood bay wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada ay soo qoreenba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan xubnaha halkan fadhiya ee ka tirsan boodhkayga, guddoomiyaha, agaasimaha dalladda iyo xubnaha kaleba. Anigu waxaan ahay xubin ka tirsan boodhka dalladda guud ee ururada naafada. Waxaa jirta beryahan dambe inaanu miidiyaha ka maqlanay cabashooyin uu cabanayo nin sheeganaya magaca guud ee dalladda naafada Oo isku sheegay inuu yahay dalladda guud ee ururada naafada Somaliland. Shirka iyagana aanu maanta halkan ku qabanay wuxuu daaran yahay ninkaasi iyo arrimihiisa. Ninkaasi wuxuu ka cabanayay madaxda qaranka, khaasatan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, oo ah wasaaradda dowladdu ay noo soo mariso wixii bajada ee dadka naafada la siinayo. Ninkaasi qalad buu sameeyey. Waxaanuu sameeyey, kow horta wuxuu sheegtay magacii guud ee dalladda. Wuxuu u tegay baarlamanka, wuxuu yihi waxaan ahay dalladii guud, bajad baa loo ansixiyey annagoona anagu ogeyn, ururada naafadana aan cidi ka ogeyn. Ninkaasi waa nin keligiiya ee urur ma aha, xafiis ma laha, meel kaleo dalladda naafada urur Saraar la yidhaha buu noogu diiwaangashanaa. Annagoona ogeynba ayuun baanu maqalun ururka naafada Somaliland miisaaniyad bay dowladdu u qortay. Waxaan nidhi markaanu isku noqonay, nidhi war dee inagu waataynu miisaaniyadda hore u qaadan jirnay, waa maxay ururkan cusubi? Waxaa naloo sheegay inuu ninkaasoo la yidhaahdo Daahir oo mimbar naga mid ah oo ururadayada ah in miisaaniyadda loo qoray, si qaldanna waa loogu qoro. Dee baarlamanku waxba kamay fiirsan. Markaa wasaaradda miisaaniyadda iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadana way u gudbiyeenuun. Sidaas horta markii hore sifadaa qaldan buu bajetkaasi qaran ahaan uga baxay. Ha yeeshee annagu waxaanu nihi maadaama ay dee dad naafowna yihiin dadka uu siinaya, dee iska daaya, waa wax idiin soo kordhay una. Dhib buu yeeshay markaasi bajetkaasi. Wuxuu noqday ninkii ururkayaga ka tirsanaa xubinta ka ahaa ee daladayda guud xubinta ka ahaa. Kow horta annagu assessmentkii aanu samaynay ama kormeerkii aanu samaynay, xafiis ma laha, urur dad ku midoobona ma aha, urur la doorto sida ururada loo doortana ma aha, waa urur qof keliya. Halka xafiiska uena waa gurigiisa. Annagaana taa hore usoo hubinay. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshaduna ceeb kuma laha arrinkanna. Markii la sameynayey dhammaan ururada hoos yimaada wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo dhan baa lagu sameynayay, oo 11 urura. 11-ka urur waxaa la hubinayey mid walba waxbaa loogu talagalay. Mid waxaa loogu talagalay arrimaha dadka naafada inuu ka shaqeeyo, mid inuu ka shaqeeyo shaqaalaha rayidka ah, mid inuu ka shaqeeyo dadka laga tirada badan yahay iyo laamo kaloo kala duwan. Dowladdu markaasi waxay samaysay kormeer, bal miisaaniyaddani waxay ku baxdo, inay sidii saxda ahayd u baxdo iyo inay si qaldan, sifo qaldan ku baxdo. 11-kii urur ee annagu aanu ka mid ahayn haddaanu dalladda guud ee qaranka nahay, annagana loogu soo horreysiiyey, waana la baadhay. Annaga waxaa la ogaaday sidii loogu talagalay inaanu isticmaalno. Waxaa jirta xubintaa naga midka ahayd, xubinta ka ahayd dalladayada guud, in iyagana lagu xigsiiyey. Waxaa la soo ogaaday inaanu xafiis lahayn, inaanu urur jiro ahayn, inuu urur nin keliya a yahay. Taasina waxay keentay isaga iyo saddex urur oo kale oo isagu ku afariyey in laga joojiyo bajetkii iyo kabkii la siin jiray. Marka waxa weeyaan dee magaca naafadu dad ixtiraam mudan weeyaan, bulshaduna wayna ixtiraamtaa, laakiin ixtiraamka iyaga inaanu ka dheerayno maaha. Ninkaas isagoo ereyga naafanimo adeegsanaya dhulku isla dhacay, lacag baa layga qaadaya, reer ahaan baa layga qaadayaa buu yidhi. Naafaduna reera ma kala laha, waa dad, waa qaar dhegala, waa qaar indhala, waa qaar ilxaadla, intuba bulshadooda mudnaan bay ka mudan yihiin iyo dowladoodaba. Haddaanay dee dowladnimada Somaliland jirinna, tirada aan ku qiyaasayo qiyaastii dhowr iyo toban urur oo naafa oo kala duwan, oo qaar dhagoolayaasha yihiin, oo qaar ilxaad kale yihiin, oo qaar indhoolayaasha yihiin, ayay intaba dowladdu budget siisaa, noloshoodana ay kafaalo qaaday. Markaa horta dowladdeedu marnaba nagama mudna canaan iyo waxaanay geyin iyo been abuur inaanu sabaan. Kolkaa bulshadayada naxariista badan ee naafanimo noogu naxa, waxaanu ogeysiinaynaa ninkaasi inaanu ka qaadnay, haddaanu nahay boodhka guud ee dalladda naafada, inaanu kala noqonnay xubinnimadii uu xubinta nagaga ahaa.
Dowladda iyo qaranka Somaliland ee uu ceebta aan jirin uu ka sheegayna raaligelin baanu ka bixinanaa, sidaana ha loo ogaado.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.